Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal iyo warbixin ku saabsan dilaagii arxanlaawa ahaa, weliba sida arxanka daran u dilay xaaskiisa, ayaa maanta maxkamaddii u dambeysay ayaa la soo taagay. Weliba maxkamaduhu iskuma jiraane, waa maxkamadda dalka ugu sarreysa. Dalku waa dalkee? Waa dalka Soomaaliya. Qofka aan ka hadlayo waa Sayid Cali oo xaaskiisa oo uur leh si arxan daran u dilay. Waxaan idiin wadaa warbixin aad la yaabi doontaan. Waxaa ka mid a sawiro iyo weliba muuqaalo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tan dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay taraya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maanta muuqaalkeenani gebi ahaanba waxa uu ku saabsan yahay maxkamadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ay ka socoto dacwadii kaba dambaysta ahayd, taas oo ku saabsan Sayid Cali oo ah dilaagii xaaskiisa sida arxanka daran u dilay. Intaynaan u gudagelin warbixinta, sawirada, muuqaalada xasaasiga ah, aan ku horeeyo in yaroo kooban aan idinka dabageeyo Sayid Cali. Intaas oo maxkamadood oo heer dara, mid sare, mid dhexe iyo mid hoose ayuu soo maray. Hase ahaatee maanta waxa uu fadhiyaa oo uu miiskeeda saaran yahay, weliba ku qalan yahay, maxkamadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Maxkamadan maxkamad kale oo ka dambaysaay oo uu dalku leeyahay ma jirto. Hase ahaatee abukaataha u doodaya Sayid Cali ayaa arrin cajiiba ka dhawaajiyey. Iyadana gadaal ayaan inoogu dhigayaa oo waan idinla wadaagayaa waxa uu ku jawaabay haddii ay maxkamadani ay go'aan gaadhno. Haddaba aan ku horeeyo Sayid Cali. Waxaa la soo taagay maxkamadda ugu sarreysa dalka. Marka koowaad sawirada ayaan idinla wadaagayaa. Arrinta iyo shaxda iyo waxa meesha ka socda inay khiyaali iyo riwaayad iyo filin Hindiya oo la jilayo inay yihiin ayaan rabaa maanta inaan idin caddeeyo. Horay waan idinla wadaagay muuqaalo, warbixinno in waxani ay musalsal taxano ah ay yihiin, sababtoo ah lama arag nin dilaaya oo intaas oo heer oo maxkamado ah soo maray. Waad aragteen, maxkamadda koowaad ayaaba lagu kala tuuraa laguna xugmiyaa, haddii la khaarijinayana la khaarijiyaa, haddii la sii daynayana la sii daayaa, haddii xabsiga lagu haynayana lagu hayaa. Aan ku horeeyo sawirada halkan idinka muuqda. Waa Sayid Cali Macalin Daawuud. Runtii si qurux badan ayaa loo soo agaasimay. Sawiradani waa hadeerto, ma aha kuwo hore, waa isla maxkamadda uu hadeerto uu dhex fadhiyo. Timaha si qurux badan ayaa loogu soo jaray, dhar qurux badan ayuu wataa, saacad qaaliya ayaa loo soo xidhay. Hadda ninkaasi ma aha nin loo haysto inuu waxaday, ma aha nin loo haysto inuu diiday cashuurtii dalka. Ninkaas waa qaatil, waa gacan ku dhiigle, weliba xaaskiisa dilay. Waxa uuna ku xidhan yahay qaybta qolalka dilaaga lagu xidho ee xabsiyada Soomaaliya. Ninka sidaa u qurux badan waa Sayid Cali. Ninkani ma idinla eg yahay nin maxbuusa, nin dilaaya, ama nin xabsi ku jiray, ama nin lagu hayay meel maxaabiista xabsiyada? Waynu aragnay nolosha ay ku jiraan. Ma idinla eg yahay nin ku jiray qolalka yaryar ee kaneecada, kutaanta, qarhmuunka, kaadida, wax walba ay ka soo urayaan, nin ku jiray halkaas ma idinla eg yahay? Waa su-aasha koowaad. Ta kale, xaggee lagu arkay maxbuus saacad qaaliya, dhar qurux badan loo soo gelinayo? Ila fiiriya sawiradan kale. Waa maxaabiista marka la soo taagayo maxkamadaha iyo weliba marka ay xabsiyada ay ku jiraan. Waa sawirada halkan idinka muuqda. Dhar isu eg ayaa loo soo geliyaa, ama dhar wada buluuga ama dhar cagaara.
Weliba maxaabiista dharka noocaasa waxaa loo geliyaa kuwa dilaaga ama dilalka lagu xukumo ayaa loo xidhaa. Hase ahaatee Sayid Cali wuu ka duwan yahay. Waxaad moodaa nin gurigiisii ka soo kacay, qolkiisii xaaska jiifka ka soo baxay, soo labistay, shaqo u socda. Waxaa ka dhimanuun gaadhigii keliya. Waxaaba laga yaabaa hadda gaadhiguna bannaanka inuuba u taagan yahay ayaa dhici karta. Aynu ka gudubno, u soo laabanno muuqaalkan, ila daawada.
Ku jirta.
Doodaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo in aanay gaas maaragtay ka soo urayn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay.
Kanina waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waana guddoomiyaha ama garyaqaanka qaadaya gartii u dambeysay ee Sayid Cali, kaas oo gacantiisa ku dilay xaaskiisa, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Su'aalo ayuu weydiinayaa abuukaataha weli u doodaya Sayid Cali. Runtii abuukaatahaas abuukaato ka indha adag weligay ma arag. War ma ilka loonbuu liqay? Waaban la yaabee. Ilaa iyo hadda waa ninka intaas oo maxkamadood soo gaadhsiiyey in la soo mariyo Sayid Cali. Maantana maxkamaddii ugu dambaysay ayuu saaran yahay. Arrinta cajiibka ah ee aan rabo inaan idinka dabageeyo iyadana waxa weeye, abuukaataha u doodaya Sayid Cali ayaa la weydiiyey, ka waran haddii maxkamadani ay ku xukuntay Sayid Cali markii afaraad dil toogasho ah? Waxa uu ku jawaabay, waxaanu samayn doonaa in dib u eegis haddana dib loogu sameeyo dacwadiisa. Abuukaatahan marka aad fiiriso iyo maxaa ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qabiilka uu ka soo jeedo Sayid Cali, ilaa iyo hadda lama arag gacan ku dhiig leh heerkaa soo gaadha. Halkaa waxaa ka cad in meesha xagardaacin ay jirto, in meesha siyaasado kale iyo gacmo kale ay ku jiraan ayaa meesha ka muuqata. La garay maxkamaddii koowaad, tii labaad la garay, tii saddexaadna la garay. Maanta waxa uu marayaa maxkamaddii ugu sarraysay dalka. Maxkamadan waxaa la keenaa siyaasiyiinta waaweyn ama waxyaabaha dembiyada culculus ee madaxdu ay galaan ama shakhsiyaad gooniya ay galaan ayaa maxkamadan la keenaa, waana maxkamadda ugu dambeysa dalka ee wax kala saarta. Hase ahaatee maanta Sayid Cali wuu saaran yahay. Waxaanu sugnaa keliya go'aamada ka soo baxaya maxkamadda. Anigu waan hubaa, cilmi qayb ma ihi, laakiin waxa ka soo bixi doona halkaas waan hubaa. Waxay ku xukumi doontaa dil toogasho ah, waxay raaci doontaa waddadii ay mareen maxkamadihii hore. Hal su'aal haddaba, hal su'aal ayaa meesha taalla. Maxkamadan waynu ogsoonahay Sayid Cali markii la fiiriyey xeerka noocaasa, qaanuunka noocaasa, sharciga loo eegay waa dil toogasho, waynu isla garanay. Hal su'aal ayaa meesha taalla: ma la fulinayaa dilka toogashada inta Sayid Cali la kaxeeyo oo baabuurta lagu qaado, marka la qisaasayo la saaro, tiirka la geeyo, jawaanka madaxa laga furo, layna tuso, la yidhaahdo ninkaa tiirka ku xidhan waa Sayid Cali, soo uma jeedaan? Kadibna ciidamada isku dhafka ah la yidhaahdo ku fura xabadda. Dowladdu iyo ciidamada dowladdu ma samayn doonaan sidaas? Intay kaxeeyaan indhaha bulshada Soomaaliyeed oo arkaya ma la geen doonaa? Ani waxay ila tahay maya. Idinkuna waad arki doontaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.